Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada khiyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waxaan maanta inii wadaa qiso dil ah oo dembi baaris ah. Qisadan khayaanada ku jirta iyo ficilada dilka ee xaasinimada ah ee ku jira idinka ayaa yaabi doonee. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Yuusuf. Yuusuf waxa uu ka soo jeeday dalka Suuriya, waxa uu ahaa reer Shaam, laakiin Yuusuf waxa uu ku dhashay dalka Masar. Halkaas ayuu cimrigiisa joogay oo ku koray. Yuusuf waxa uu lahaa shirkado, shaqaalayaal badan ayaa uga shaqaynayay, ganacsiyo kala duwan ayuu lahaa. Wiil Ilaahay hanti iyo maal u dhiibay ayuu ahaa. Sidaasay tahay, Yuusuf waxaa jirtay gabar walaashiis ah oo ka weyn. Gabadhaasi way guursatay. Yuusuf iyo walaashii waxay qaateen jinsiyadda dalka Masar. Dalka Masar waa dal aad ugu fiican dhanka ganacsiga. Sidoo kale dalkaasi waxa uu leeyahay gabdho qurux badan. Markaa Yuusuf maadaamuu taajir yahay, waxaa laga filanayay gabdhaha Masaarida ah oo quruxda badan mid ka mid ah inuu guursado, laakiin arrinku sidaa uma dhicin. Yuusuf waxa uu yidhi, aniga waxaan guursanayaa ina abtiday. Ina abtidiis waxay joogtaa dalka Suuriya. Waxa uu yidhi, qof haddii aan guursanayo gabadha uun ayaan mustaqbal la wadaagayaa oo xaaskayga noqonaysa, boqoradayda nolosha noqonaysa. Marka gabadha ina abtidiisa waa gabadh aad u qurux badan, Cabiir ayaa la dhahaa. Yuusufna Cabiir ayaa ka go'need in uu guursado, uu ka dhigto xaaskiisa mustaqbalka. Laakiin qoyska Yuusuf waxay ku dhaheen, wiilkeenna Yuusuf, kuma fiicna inaad dalka Suuriya aad tagtid, aadna soo guursatid gabadhu abtigaa dhalay. Waayo wakhtigaas waxay ahayd 2014-kii. Dalka Suuriyana dhibaatooyin badan ayaa ka socday, dagaalla ayaa ka socday, xukunka Bashaar al Asad ayaa ka jiray, xaaladu way adkaayeen. Marka qoyskiisu waxay kula taliyeen inuu gabar Masri ah dalkan Masar uu ka guursado, laakiin Yuusuf waa uu ka diiday. Waxa uu yidhi, haddii aan gabar guursanayo, waxaan guursanayaa gabadha abtigay ee Cabiir, ayada ayaan doonanaya. Markaa Yuusuf go'aankiisa lagama hor imaane, go'aankiisa ayaa lagu raacay. Waxaana go'aan lagu qaatay in la tago dalka Suuriya, gabadhaasna Yuusuf loo doono Cabiir ah. Qoyskii way soo tageen, waxay yimaadeen dalka Suuriya. Yuusuf abtigiis ayay u tageen, waxay dhaheen, gabadhaada Cabiir ayaan u baahannahay inaan wiilkeenna Yuusuf ku darno. Markaa odaygii dhalay Cabiir waxba ma diidin, gabadhiisu wuu ogolaaday oo Yuusuf uu ku soo daray. Sidaas ayuuna Yuusuf waxa uu ku guursaday gabadha Cabiir aheed. Markaa Yuusuf Cabiir waa uu soo kaxeeyey, waxa uu keenay dalka Masar. Yuusuf aabbihiis wakhtigaa waa uu dhintay. Yuusuf walaashii waxa ay ku nooleed gobol kale. Gobolkuu Yuusuf degan yahay mooyaane gobol kale ayaa iyada lagu qabay. Wakhtigu siduu u socdayba, Yuusuf xaaskiisa Cabiir waxay u dhashay gabar. Gabadhaasna waxay u bixiyeen Mashiil. Markaa Yuusuf waxa uu ku mashquulay ganacsigiisa, shirkadihiisa, qaabka u horumarin lahaa, maadaama uu ahaa nin ganacsado ah oo hanti haysta. Sidoo kale xaaskiisa iyo gabadhiisa yar Yuusuf aad ayuu u jeclaa, wakhti ayuu la qaadan jiray, hadiyado ayuu u keeni jiray, waa uu ka farxin jiray. Markaa wakhtigu siduu u socdayba, gabadhii yareed oo Yuusuf uu dhalay ee Mashiil aheed waxay gaartay da'da 6 sano. Markaa way yaro kortay. Markaa waxaa timi maalintii ay wax walba isbedeleen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, waxaa jiray qoys deris la ahaa Yuusuf. Markaa qoyskaas badanaa waxay maqli jireen qoyska Yuusuf qayladooda ama hadalkooda. Waxay maqli jireen Cabiir oo hadlaysa ama Yuusuf oo hadlaya ama gabadha yaroo qaylinaysa. Yacni mar walba qoyska Yuusuf ay soo toosaan hadalladooda waa la maqli jiray. Laakiin reerkaa deriskaa la ah maalintaa waxaa dhacday inay guriga Yuusuf wax hadal ah ay ka maqli waayaan. Arrinkaasi layaab ayay ku noqotay. Maxaa ku dhacay talo ayay isdheheen. Laakiin reerka waxay isdheheen waxaa dhici karta waa xilli subaxa, way iska hurdaan. Markaa way iska daayeen. Siduu wakhtigu u socday waxaa la gaaray galbihii, casarkii ayaa la gaaray. Markii casarkii ahayd, reerkii waxay arkeen guriga Yuusuf aan laga soo baxeen, cidna aan galayn, wax hadal ah uusan ka soo baxeen. Arrinkan waxay dhaheen macquul maahan, waa inaan u tagnaa qoyska Yuusuf yo waxaa dhici karta dariskeena inay wax gaareen. Way soo tageen, waxay yimaadeen guriga Yuusuf. Waxay arkeen gaariga Yuusuf oo ilinka yaalla.
Arrinkaasi layaab ayay ku noqotay oo Yuusuf badanaa shaqada ayuu ku maqnaan jiray, gaarigiisana ma oolaan jirin guriga. Laakiin galabtaa markay arkeen gaariga oo yaalla, yaab baa ka soo haray deriskii. Waxay bilaabeen ilbaabka inay garaacaan. Ilbaabka markay garaaceen lagama furin. Si kastay ilbaabka u garaaceen, saacad ay u taagnaayeen, ilbaabka waa laga fur waayey. Kadib dib ayay isaga noqdeen, waxay isdhaheen waxaa dhici karta in ay meel kale aadeen, booqasho ay u baxeen. Markaa way iska soo laabteen. Subaxii kale markii la gaaray, waxay dareemeen guriga Yuusuf inaan weli cidna ka hadlayn, inaan wax hadala uusan ka soo baxayn. Way soo tageen deriskii, guriga Yuusuf ayay yimaadeen, ilbaabka ayay garaaceen, mise lagama furayo. Gaariga Yuusufna weli meesha ayuu yaallaa. Marka waxaa jiray waardiye ilaaliya guriga Yuusuf. Waardiyihii ayay u yeereen, waxay dhaheen: "Waardiye, see wax u jiraan? Yuusuf qoyskiisu ilbaabka ma furayaan, shalay hadalkooda ma maqal, maanta sidoo kale." Waardiyihii baa yidhi: "Anigaba waan yaabanahay, halakan uun ayaa joogaa, shaqadayda waardiyenimo ayaan gudanayaa, laakiin guriga cid ka soo baxaysa iyo cid ka hadlaysa ilaa hadda ma garanayo. Aniga ruuxayga ayaa amkaagsan." Warkaas waxay dhaheen: "Hadday saas tahay, waa inaad wacdaa ciidamada booliska si ay halkan u yimaadaano bal guriga baaritaan ugu sameeyaan. Reerka waxaa dhici kartaa in ay wuxuun ku dhaceen, inay wuxuun haleeleen. Marka booliska waa inaan arrinkan gaarsiinaa." Booliska ayay waceen. Isla markiiba goobtii waxaa soo gaaray ciidamadii booliska. Marka ay booliska sidaa u yimaadeen, booliska waxay weydiiyeen siday wax u jiraan. Waxay u sheegeen inaan qoyska Yuusuf muddo 2 cisho ahba guriga aysan ka soo bixin, gurigana ay ku dhex jiraan. Markii booliska sidaa loo sheegay, booliska waxay bilaabeen guriga inay jebiyaan. Markay booliska guriga jebiyeen, gudaha ugu galeen, waxay ku arkeen wax iyaga ruuxooda iyo dadka deriska ahaaba ka nixiya. Waxaas waxa weeye maskiinka Yuusuf ahaa oo la dilay oo meyd ah. Sidoo kale Yuusuf walaashii oo meyd ah ayaa taalla, waayo Yuusuf walaashii muddo 2 cisho ah ka hor ayay guriga booqasho ugu timi. Sidoo kale Yuusuf xaaskiisa Cabiir oo la dilay ayaduna meyd ah ayaa meesha taalla. Xataa gabadhi yareed ee Mashiil aheyd oo Yuusuf dhalay, ayadana intii la gowracay ayadoo meyd ah ayaa meesha taalla. Arrinkaasi booliskii iyo dadkii deriska ahaa argagax ayay la noqotay. Yaa weeye dilaaga halista ah ee qoysakan sidan u ciribtiray? Markaa boolisku waxay bilaabeen inay u yeeraan dhakhaatiirta fingerprintiga, dhakhaatiirta dheecaamada baaraysay. Wixii ayaa meesha la keenay, baaritaan ayaa meesha lagu sameeyey, meydadka ayaa meesha laga qaaday. Si kastoo gurigii loo baaray, laakiin wax caddayn ah lagama helin. Xataa hubkii lagu dilay qoysakan lama helin, laakiin way caddayd in qoysakan lagu baabi'iyey midi. Midi ayaa loo isticmaalay, qaar ka mid ahna ceejin ayaa lagu dilay. Marka sidaasay tahay, boolisku waxay bilaabeen inay wareystaan waardiyihii guriga, ileen isaga ayaa waardiye ka ahaaye. Waardiyihii ayaa waxa lagu yidhi: "See ayay wax u dhaceen? Seebay wax u jiraan?" Waxa uu yidhi: "Aniga siday wax u dhaceen, anigu sidaad ula amkaagteen ayaan anigu ula amkaagay." Waxaa la yidhi: "Waayahee, adaa guriga waardiye ka soo maahan?" "Haa," buu yidhi. Waxaa lagu weydiinayaa baa la yidhi, gurigan ma jirtaa cid soo gashay, cid aad ka shakiday, reerkan wakhtiga ugu dambeysay aad ilaalinaysay, aad aragto gudaha usoo gudubtay? Waxa uu yidhi: "Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxa dhacday anigoo hurda, gurigan waxaa la soo geliyey qof la yaab leh, qof qariib ah aan horay u arkin. Sidaas ay tahayna aniga habeenka waan hurday, laakiin indhahayga si ayaan qofka ugu arkayay, laakiin si dhammaystiran uma arag. Markaa hurdo ayaa i hayso, waan hurday, laakiin waan dareemayey inuu qof qariib ah guriga la soo gasho, qoyska ay soo gashteenoo ayagu ay la kulmayeen." Markuu waardiyihii sidaa yidhi, waxaa la yidhi: "Waayahee, qofkaasi qof noocmee ayuu ahaa? Sidee ayuu u eekaa?" Waxa uu yidhi: "Qofkaasi wuxuu ahaa qof xoogan, da'diisuna waxay u dhexaysay 20 ilaa 40." Booliska ayaa waxay ku dhaheen: "Badanaa dilaayaasha dilka geysta da'doodu intaa ayay u dhaxaysaa, sidoo kalena dad xoogan way noqon karaan, laakiin calaamado kale aad ku garan karto ma jiraan?" Wuxuu yidhi: "May, habeenkaa hurdo xun baa ihayso, indhaha ayaan isku hayay, intaas uunbaa ka gartayba oo aan arkay." Waayaha iyo ku dhaheene, "Warbixin waxaad naga siisaa gabadhan Yuusuf la dhalatay." Waxa uu yidhi: "Gabadhan Muna ayaa la dhahaa, da'deedu waa 34 sano jir, gobol kale ayaa lagu qabay, laakiin ninkeedu waa uu dhintay, wiil ayay dhashay, maalimo ka hor ayay xaggan timi." Waayihii baa lagu yidhi: "Gabadha wiilkeeda aawe?" "Ma garanaya," ayuu yidhi, "laakiin mid ayaan xasuustay. Ayaamihii ugu dambeeyey Yuusuf iyo gabadhan wiilkeeda Way isku dhaceen oo way isku qaylinayeen, hadallo xurgufa ayaana dhex marayey. Markaa ayaa waardiyii waxaa lagu yidhi, wiilku waa meeqa sano jir? Waxa uu yidhi waa 21 sano jir. Markuu arrinkaa booliska la wadaagay, booliska waxay isdhaheen qoysakanba waxaa laayay waa wiilkaa Diimun ah, sababtoo halakan isagu waa uu ka maqan yahay, qoyskii reerkanna waa la cirib tiray. Markaa boolisku waxay ka shakiyeen iyo dembibaarayaashii Diimun, waxay ku dhaqaaqeen Diimuun inay raadiyaan. Diimuun ayay baaritaan ugu dhaqaaqeen. Siday u baarayeen, ugu dambayn gacanta ayaa lagu soo dhigay wiilkii Diimuun ahaa. Markaa Diimuun sidii loo waday waxaa la geeyey qaybta waraysiga. Diimuun hadalba waxaa looga bilaabay, adiga ayaa dilay soomaan hooyada iyo abtiga iyo qoyskooda? Waxa uu yidhi, may, aniga ma dilin. Laakiin markii wiilkan baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inuu yahay wiil saa'id u isticmaala maadooriyaha, hooyadiisna had iyo jeer garaaci jiray oo dhibaato u geysan jiray. Sababta u garaaci jirayna waxa weeye si uu uga qaato lacag maandooriyo. Maalinta ugu dambeysay ee hooyadii imaanaysay guriga abtigiis Yuusuf, hooyadii isaga oo garaacaya oo jidka dhexdeeda ku garaacaya ay ka cararayso ayaa dadku ka qaqabteen. Sababta u garaacayeen waxa weeye inay lacag maandooriye siiso. Maandooriye aad u culculus ayuu wiilkan u qaadanayay. Arrinkaa marka ay dembibaarayaasha ogaadeen, shaki kale ayaa sii galay, shakigaasoo ah qofka ugu badan ee dilkan geysan kara in uu yahay wiilkan Diimun. Markaa abtigiis iyo Diimunna wuxuu arrinkan yacni khilaafkan u dhex maray ama hadallada xurgufka isku dhaafsadeen, sababtu waxa weeye maadaamu dee ninkan hooyadii gacan u qaaday, lacag maandooriye uu ku gatana uu doonayay, sidaa ayay isku khilaafeen. Markaa dambibaarayaashii waxay dhaheen kan keliya dilka geysan kara waa isaga. Waa la qabtay Diimun, waxaa la yidhi dembigaaga qiro. Waa uu qiran waayey, laakiin waxay bilaabeen inay garaacaan. Markii ay garaaceen ayuu yidhi waa yahay, waan qiranayaa. Markuu ogolaaday waa la soo qabtay, maxkamad ayaa la saaray. Markii maxkamaddii la saaray, maxkamaddii ayuu wuxuu ka hor yidhi, aniga waa la i garaacay, waa la i jir dilay, dil aan geystay ma jirto, laakiin xanuunka iyo sida ii garaacayay, sida ii cadaadinayay darteed ayaa dembigan u qirtay. Wiilku wiil shaydaana ayuu ahaa. Markii maxkamadda la saaro waxa uu odhanayay booliska ayaa dhibaato ii geystay, dhibaatada darteed ayaan ku qirto, waa liigu khasbayey. Markii maxkamadda laga soo kaxeeyo la geeyey xabsiga oo la cadaadiyena, dembigiisu wuu qiranayay. Markaa booliskii kan wayba ku wareereenba, say yeelaan ayay garan waayeen. Markaa taliyihii dembi baaraha ahaa ee kiisakan gacanta ku hayay ayaa fakaray, si fiican ayuu maskaxda uga shaqaysiiyey. Badanaa dembi baarayaashu waa dad caqli badan, aad bay u fakaraan. Si fiican markuu u fakaray wuxuu is yidhi arrinkani macquul maahan, arrinkan Diimuun ma geysan karo, sababtoo Diimuun waa maskiin iska daciif ah, aan xoog badnayn. Yuusufna wuxuu ahaa nin xoog badan. Markaa dembi baarihii wuxuu is yidhi Yuusuf hadduu Diimuun weerari lahaa, Diimuun waxaa khasab ahaan lahayd inay dhaawacyo soo gaaraan ama wuxuun ay ku dhacaan. Sababtuna waxa weeye Diimuun markuu guriga tago, kaba soo qaad hadduu gaado ninkaa Yuusuf oo sidaa ku dilo, yacni qoyska kale markuu laynayo, ilaa qoyska kale Yuusuf markii la dilayo qayladiisa ama hadalkiisa ayay kusoo kici lahaayeen. Isagu waa nin ka xoog badan wiilka yar ee Diimuun ah. Ayaguna waxaa dhici lahayd Diimuun inay weerar kusoo qaadaan ama qof ka mid ah guriga intuu ka baxsado dadka deriska u qayliyo. Markaa dembi baarihii waxaa u cuntami weyday inuu Diimuun dilkan geystay. Waxa uu yidhi haddii uu Diimuun dilka geystayna waxaa jira shakhsiyaad la geystay, keligiis dilkan ma geysan karo, macquul maahan. Hadduu xataa geystay nabarro inay jirkiisa ku oolaadaan ayay ahayd, laakiin wiilkan Diimuun ah wax nabarro ah jirkiisa kuma ooleen. Markaa dembi baarihii waa uu soo tegey, waxa uu u yimi ninka waardiyaha ahaa. Wuxuu yidhi i dhegayso, ma jiraa qof gurigan ka shaqeeya, wuxuun ka qabtaa, xataa qoyska shaqaale ma uu joogay? Waardiyaha ayaa yidhi haa, shaqaale ayaa gurigan u timaada, cuntadaya u karisa. Shaqaalahaasi waa islaan weyn, da'deedu aad u weyn tahay ayaa timaada. Waayo islaantaas xaggee degan tahay? Halkaasi halka ayay degan tahay. Waa uu soo tegay dembibaarihii ee islaantii ayuu soo qabtay. Waa la soo kaxeeyey islaantii duqda ahayd, xarunta baaritaanka ayaa la geeyey. Markaa dembibaari wuxuu arkay islaantu inay si degan u socoto, sidoo kalena ay cabsanayso. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi i dhegayso, adiga ayaa qoysakan yacni dhibka ku dhacay waad la socotaa soo maahan? Waxay tiri haa, waan la socdaa, laakiin aniga lug kuma lihi, waxaan u geystay ma jiro. Waayahay, adiga haddii aadan lug ku lahayn xataa kiisakan wuxuun ayaad ka ogtahay, waxaad ka ogtahay noo sheeg. Waxay tiri waxaan ka ogahay ma jiro. Markaas ayuu yidhi dembibaarihii, hadday saas tahay, adiga maadaama qoyska u shaqaynaysay, qoyska dabeecadahooda waad garanaysaa, dhaqankooda waad fahmi kartaa, bal iiga waran. Waxay tiri haddii aan kuu sheego, horta Yuusuf shakhsi wanaagsan ayuu ahaa, sidoo kale xaaskiisa Cabir qof wanaagsan ayay ahaayeen, qoys wanaagsan Aan ixtiraamo, sidoo kale ayaguna ixtiraama ayay ahaayeen. Waayahee, walaasha Yuusuf ka warran buu yidhi. Walaasha Yuusuf ayada dabeecadaheeda si fiican uma garanayo, badanaa way ka maqneedo, iyadu gobol kale ayay ku nooleed. Markaa islaantii oo hadalka sii wadata ayaa tiri, aniga markii aan gurigan u soo socdo waxaa ii soo kaxayn jiray wiilkayga Khaalid. Markii arrinkaa uu afkeeda ka soo baxay, dembibaarihii baa yidhi, ma wiilkaaga Khaalid baa guriga ku keeni jiray? Haa. Waayahee, wiilkaaga Khaalid da'diisu waa intee buu ku yidhi. Waxay tidhi 34 sano ayuu jiraa, waxaana uu ka shaqeeyaa madfaxa. Sidaasay tahay Khaalidkaas arrimihiisa dhaqaale aad bay u hooseeyaan. Markay sidaa tidhi hooyadii Khaalid, afkeeda arrinkaa uu ka soo baxay, dembibaarihii waxa uu yidhi, Khaalid ha lii doono, xaggan ha lii keeno. Markiiba boolisku way baxeen, Khaalid ayaa la raadiyey, waa la soo qabtay, xaruntii booliska ayaa la keenay. Markaa dembibaarihii waxa uu bilaabay Khaalid inuu waraysto. Khaalid ayuu wuxuu ku yidhi, haye, qoyska Yuusuf adiga ayaa dilay soo maahan? Khaalid baa yidhi, may, aniga see u dilaa? Waayahay baa lagu yidhi, adiga ayaa hooyadaa soo kaxayn jiray soo ma ahan, guriga Yuusufna keeni jiray? Haa, waan keeni jiray, laakiin de arrinka anigu dembiile ku noqon maayo oo dilaa ku noqon maayo. Waxaa la yidhi, Khaalid uuna dhegayso, annagu makhaarti cad baan haynaa oo dembigaaga kugu caddaynaya. Khaalid baa indhaha taagtaagay. Aniga dembi ma geysan, makhaartigaad sheegaysaan waa maxay buu yidhi. Markaa dembi baari baa yidhi, i dhegayso, waxba ha qaylqayline, waxaad rabtaa kiiskaaga iyo dilka aad geysatay inaad qarisid, laakiin waardiyaha guriga ilaalinayay habeenkii aad guriga soo gelaysay ogow ishiisa ayaa kugu dhacday, wuu ku arkay. Waxa uu yidhi qofka dilaaga anigu waan arkay. Marka isaga ayaa lagu geynayaa, isaga haddii laguu geeyana adiga wuu ku garanayaa. Markii Khaalid arrinkaa lagu yidhi, ninkii Khaalid ah wuu kala badbatay. Waxaa lagu yidhi, Khaalidow, dembigaaga haddii kala qiro. Markaa Khaalid xoobaa wuu is adkeeyey, laakiin markii cadaadis badan la saaray, su'aalo badan la weydiiyey, su'aalihii uu ku khalkhalay. Badanaa dembibaarayaashu dadka waxay dembigooda kaga soo saaraan su'aalaha. Ninkii Khaalid ahaa su'aale ayaa lagu wareeriyey isagoo aan loo geyn wakhtiga waardiyihii, sababtoo waardiyuhu qofka rasmiga oo dilka geystay si fiican uma arag, ma garanayo, uun habeenkaa waa uu hurday, qofka wuxuu arkay shabihiisa. Markaa ma dhihi karo Khaalid baa dilkaa geystay, laakiin Khaalid waxaa la rabaa si caqliyeysan in dembigan uu qirto. Markaa Khaalid maadaama la yidhi caddayn baa lagugu hayaa, sidoo kalena su'aala lagu wareeriyey, ugu dambayn Khaalid dembigiisu waa uu qirtay. Waxa uu yidhi, haa, aniga ayaa dilkan geystay. Waxaa la yidhi, sabab see u geysatay? Waxa uu yidhi, aniga hooyaday ayaan badanaa soo raacraaci jiray, waxaana keeni jiray guriga Yuusuf, ayada ayaa soo dhoweyn jiray. Markii aan guriga Yuusuf keenayey, waxaan is aragnay gabadha uu Yuusuf qabo, Cabiir la dhaho. Badanaana Yuusuf guriga waa uu ka maqnaan jiray oo shaqadiisa ayuu ku maqnaan jiray. Aniga iyo Cabiir si yara fiican ayaan isku barannay. Cabiir markaa waxay ii sheegtay inay iga yara heshay, anigana waan ka yara helo, lambarka ayaan ka qortay, halka ayaan kasoo wada xiriiri jirnay ilaa labadeennuba aan isjeclaano. Cabiirna ay dhahdo, aniga ninkan Yuusuf ah ma jecli, adiga ayaan ku jeclahay, waxaan rabaa adiga inaan kula noolaado, laakiin mid waa inaad samaysaa. Waxaan ku idhi, maxaan sameeyaa? Waxay tidhi, si aan ugu noolaano nolol raaxo badan, farxad ay ku dheehan tahay, waa inaad ninkayga Yuusuf aad dishaa. Markaa noloshan Yuusuf uu ku nool yahay annaga ayaa ku noolaanayna. Taasina micnaheedu waxa weeye dee hantida oo dhan Yuusuf Cabiir ayaa dhexlaysa iyo gabadheeda. Markay arrinkaa Cabiir ila wadaagtay, aniga waan yara farxay, waayo Cabiirna gabar qurux badan ayay ahayd, iyada ruuxeeda dareen ayaan u qaaday. Dee nin markaa hanti haystana ma ahayn, xataa gaari aan ku socdo ma lahayn. Yuusufna ninka hantida haysta, shirkadaha badan leh buu ahaa, ganacsadaha ah, dhaqaalaha haysta. Markaa waxaan go'aansaday in aan Yuusuf dilo. Waxaan idhi, waaye, waan kugu raacsanahay, waan dilaya Yuusuf. Waxay tiri markaa, wakhtiga aad dilaysid aniga ayaa kula soo wadaagaya, aniga ayaa garab ku siinaya. Haye baan ku idhi. Markaa aniga waxaan qorsheeyey in aan Yuusuf dilo, laakiin arrinkan waxaa la kaashaday saaxiibkay Nuur. Saaxiibkay Nuur markii hore waan ku caawinayaa buu yidhi, laakiin gadaal dambe ima caawin. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, xaaska Yuusuf ee Cabiir ayaa ibalamisay. Waxay tiri, guriga waa inaad timaadaa. Marka aniga waan soo tegey, waan isa soo qalabeeyey, midideyda ayaan soo qaatay. Waqtiga aniga waxaan rabaa in aan Yuusuf dilo. Sidaan u soo socday waxaan imi guriga Yuusuf. Markaan guriga Yuusuf imi, xaaskiisa Cabiir ayaa ilbaabka iga furtay. Si tartiiba ayayna igu tiri, u soo gal. Markaa gurigii markii aan soo galay, guriga wakhtigaa waxaa joogtay Yuusuf walaashii. Yuusuf walaashii oo qolkeeda jiifta ayaan iyada ugu tegey. Waxaan bilaabay iyada inaan ceejin ku dilo. Sidaan u ceejinayey kow ayaan kaga siiyey. Markay iyadii dhimatay.
Ayaa Cabiir waxay igu tiri, Yuusuf weli ma imaane, waa inaad sugtaa inta uu ka imaanayo. Waayahay ayaan ku idhi. Wakhtiga aniga gaajo ayay haysay, Cabiir casho ayay ii samaysay, cashadii ayaan cunay. Kadib waxay igu tiri Cabiir, waa inaad meesha aad isku qarisaa. Meel ayay tustay, waxay tiri halkaa isku qari, markuu Yuusuf guriga sidaa usoo galo waa inaad isagana kow kaga siisaa oo aad dishaa. Waayahay baan ku idhi. Cabaar sida aan Yuusuf u sugaynay, ugu dambayn Yuusuf ayaa yimi. Yuusuf markaa ilbaabka ayaa u furmi waayey. Waxa uu bilaabay ilbaabka inuu soo gargaraaco, laakiin ilbaabka waa laga furi waayey. Cabaar markuu ilbaabka gargaraacayey uu yaabanaa oo islahaa maxaa ilbaabka lagaga furi waayey, ayaa waxaa dhacday xaaskiisa Cabiir baa qolkeeda ka soo baxday. Sida u ordaysay ilbaabka ayay furtay, kadibna deg deg ayay ku laabatay. Yuusuf markaa markuu sidaa usoo galay waxa uu la yaabay cidda ilbaabka ka furtay, isagu muun arag, keliya wuxuu arkay ilbaabka oo laga furay. Markaa Yuusuf gudaha ayuu guriga usoo galay, ilbaabka ayuu xiray. Isagoo sii socda ayaan waxaan bilaabay inaan isku dayo Yuusuf inaan dilo, laakiin Yuusuf nin aad u xoog badan ayuu ahaa, isla markiiba wuu iska kay qabtay. Markaa halkaa aniga iyo Yuusuf waxaa nagu dhex maray dagaal, labadeenu waa isdagaalnay, waan israfaadinay. Yuusuf wuxuu ahaa nin xoog badan, markaa aniga wuu igu xoog batay, gebigaygaba intuu qabtay ayuu dhulka igu garaacay. Markaa waxaa aragtay xaaskiisa Cabiir oo markaa labadeenna daawanaysay. Cabiir ayaa istiri, Khaalid malaha Yuusuf wuu ka adkaadee, intaan Khaalid la dilin waa inaad Yuusuf yacni aad garab ku siisaa Khaalid siduu u dili lahaa. Way soo baxday Cabiir, walax ayay soo qaadatay, waxay bilowday inay ku dhufato Yuusuf. Yuusuf markaa wuxuu bilaabay xagga Cabiir inuu u jeedsado. Markuu xagga Cabiir u jeestay, midideyda ayaan la soo baxay, waan geliyey, waan geliyey ilaa uu Yuusuf ka dhimanayay. Markii aan Yuusuf dilnay, Cabiir ayaa waxay igu tiri, waan daalay, aniga qolkayga ayaan gelayaa, waan nasanaya, waan iska seexanayaa. Sababtan waxa weeye Cabiir maadaama Yuusuf aniga ila qabatay, aan aniga iyada isla dilnay oo dee dagaal badan oo rafaad badanna dhex maray, dagaalka ayay ku daashay. Markaa waxay tiri, aniga waan iska nasanayaa, cunugayga ayaan qolka ku haynayaa, ma rabo arrimahan inuu ogaadee, dee meedada kale naga xali. Waayahay ayaan ku iri. Markaa waxaan bilaabay meydka gabadha inaan soo jiido, meydka Yuusufna aan soo jiido, hal meel aan iskugu keeno. Markaa waxaan bilaabay inaan cabbaar nasto, intaan nasto kadibna aan meydadka asturo. Markaa waxaan fadhiistay meel u dhow meydadka. Markii aan halkaa fadhiistay, aniga waan fakaray, caqliga ayaan ka shaqaysiiyey. Markaa fikir ah waxaa igu soo dhacay, Cabiir hadda ninkeedii Yuusuf ayay khiyaantay. Haddii aad adiga guursatid, beri ka maalinna adiga ayay ku khiyaanaysaa. Waayo Yuusuf oo jeclaa, ayadoo wax walba siin jiray, lacag siin jiray, wax walba u baahato lugaheeda hoosteeda keeni jiray, ayay khiyaantay oo tiri dil, adiga ayaan ku jeclahe. Laakiin beri ka maalinna adiga nin kale ayay kaa caashaqaysaa, kadibna adigana ninka ayay ku adeegsanaysaa, way ku dilaysaa. Ama waxaa dhacaysa inay maxkamadda intay tagto ay dhahdo ninka ayaana soo weeraray, ninka ayaa qoyskeennii laayay, adigana sidaa lagugu xiro, maadaama adigu aad timi ayaga gurigooda, ayada laga shakin maayo, laakiin adiga ayaa lagaa shakinaya, qofka dilkan geystayna waa adiga. Markaa fikir waxaa igu soo dhacay ah, Cabiir ruuxeeda intaad dishid, guriga waxa lacag yaal iyo waxa dahab yaalaba ka qaado. Markaa waxaan bilaabay inaan midideedii soo qaato. Sida aan midideedii usoo watay, waxaan soo galay qolka ee Cabiir iyo gabadheeda ay ku jiraan. Markii aan qolkaa soo galay, Cabiir wakhtigaa way huruday, way jiiftay. Aniga markaa dusheeda intaan soo fadhiistay ayaan Cabiir ceejin ku qabtay. Sidaan Cabiir u ceejinayay u rafanaysay ilaa inta ay naftu ka baxaysay. Markaa Cabiir intaan ceejinta ku hayay, waxay isku dayday inay qayliso, laakiin afka ayaan gacanta u geliyey. Qayladii yareed laakiin oo ka soo baxday gabadheedii yareed ayaa ku kacday, laakiin aniga ceejinta ayaan sii waday ilaa ay ka dhimanayso. Markii uu dhiigga ka istaagay oo ay dhimatay ayaan waxaan bilaabay gabadhii yareed intaan u imaado, ayadana meesheeda aan ku gowraco, aan ku dilo. Markaa markaan qoyskii oo dhan laayay oo aan dilay, ayaan waxaan isiri hadda cidna kuma ogaanayso, waa inaad guriga baaritaan ugu dhaqaaqdaa, waa inaad guriga wixii lacag iyo dahab iyo hanti qaaliya yaallo oo dhan aad ka xalufisaa. Markaa waxaan bilaabay guriga inaan baaritaan ugu dhaqaaqo, armaajo kasta aan soo furo, meel kasta aan isdhihi karo wax ayaa lagu kaydsan karaa aan soo kala ballaqo. Markaa gurigii waxaan ka helay lacag aad u tiro badan, dahab, lacagtii dahabkii ayaan soo qaatay, boorso ayaan kusoo shubtay. Ugu dambaynna gurigii si tartiib ah ayaan uga soo baxay. Marka sidaas ayaan ayaga ku dilay. Markuu dambi baarihii arrinkaa Khaalid uga sheekeeyey, Dembibaari waa uu yaabay. Khaalid kan ruuxiisa markii hore waxa uu ahaa shaqsi maandooriyaha isticmaala, sidoo kale tuug ah. Sidaasay tahayna qoyska Yuusuf isaga ayaa cirib tiray. Markii uu dembigiisa qirtay, ninkii Khaalid ahaa waa la soo qaaday, waxaa la geeyey maxkamadda, caddaymihiina maxkamadda iyo garsoorihii ayaa la horgeeyey. Khaalid markii la arkay dembiga iyo falalka arxandarrada ah uu qoyska Yuusuf u geystay, Khaalid waxaa lagu xukumay dil. Sidaasay tahay wiilkii Diimuun ahaa ay dhashay Yuusuf gabadhii walaashiis ahayd, isagana waa la fasaxay. Sababtoo isagu dembiga uu lahaa keliya waxa weeye maandooriye ayuu isticmaali jiray, laakiin dilkan wax luga uu ku lahaa ma aysan jirin. Haddaba saaxiibayaal, waxaan inagula talin lahaa inaad iska ilaalisaan khayaanada. Bal hadda fiiri gabadhan Cabiir la dhaho, go'aankeedu wuxuu ahaa inay ninkeeda ka takhalusto, kadibna ninkan Khaalid ay nolosha la wadaagto, lacagta ninkeeda iyo hantidiisa ay la wareegto. Laakiin god khayaana ha qodin baa la yidhi, haddii aad qodaysina ha dheerayn, ku dhici doontida ma ogide. Laakiin ayadu godka khayaanada ayay isku dheeraysay, ugu dambaynna ayada ayaa ku dhacday. Waayo qof qofkiisa khayaanay, qofka kale wuxuu is oranayaa beri ka maalina adiga siduu qofkiisa u khayaanay, yacni nin gabadhaasi sida ninkeeda u khayaantay ayay adigana ku khayaanaysaa, siduu ku fakaray ninkii Khaalid ahaa. Sidaasay tahay weligiin isaga fogaada khayaanada. Khayaanada ma fiicna, badanaa wixii aad samaysid adiga ayay kugu soo laabtaan. Haddii aad wanaag samaysid, wanaaggaas wuxuu dhici kartaa inuu adiga kugu soo noqdo. Haddii aad xumaan samaysidna, inay adiga kugu soo laabato. Marka mar walbe dhanka wanaagga u bado, dhanka xumaanta gebi ahaanba ka weeco. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dilka ahayd ee dambibaarista ahayd ee ku saabsaneed qoyska Yuusuf. Idinka ahaan aan su'aalina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha channelka aan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.